Siyaasi Cabdulqaadir, maxaad leedahay saaka nimankii la hubeynaya Habar Jecle, Muuse Biixi iyo Salebaan Gaal iyo inanka hubeynaya, waxay soo weerareen beesha Sacad Yoonise oo magaalooyinkoodii kusoo weerareen? Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee arrintan waa tii Caari hore u sheegay oo yidhi ciidankaa la hubeynayo Habar Jecla halkaa lagu hubeynayo waxay duulimaad ku yihiin Sacad Yoonis. Marka tii un baa dhabowday. Dee waana caado laga filiyey ciidanka doraat hubka loo qeybinayey, oo dee innagu awalba dee cadow baynu soo ahayn oo dee diyaar baynu ahayn, laakiin anigu marnaba ma filanayn in ismaan lahayn Sacad Yoonis bay weerarayaan ciidanka Somaliland. Marka dee waa dad isku dhufan weeye, waa ciidamo Somaliland meelaha laga soo aruuriyey iyo Habar Jeclays wadata weeye. Dee waa sidaa.
Haddeer ciidamadii Garadag iyo halkaas joogay ee lagu ururinayay hubka loo qaybinayay, waxaa la yidhi mar dhaweyd waa soo baxeenoo xaggaas u soo socdaan, iyagoo raba inay jiidaa bannaystaan oo Sacad Yoonis xaabo kasii dhigtaan. Maxaa ka jira hawsha?
Wallaahi aad baan uga xumahay dadkaa dariskayna nahay oo Sacad Yoonis in Somaliland weerarto iyo Habar Jeclays huwan inay weerarto. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaa shacabkaa, oo de waxaa caddaynaysaa ciidankii doraat hubka loo qaybinayay 500 oo nin baa qoryo yarar loo qaybiyey oo ciidanka dhidintaa joogay oo degaanada SC iyo Sacad Yoonisba loo hubeynayey. Marka saaka inay Sacad Yoonis weeraraan oo Somaliland iyo Habar Jeclo huwan ay weerarto, de wallaahi aad baan uga xumahay, waana la filayo. De waxa weeye waa caadadood weeye, waxay caado u ahaayeen weeye. Marka aad baan uga xumahay dadka dariska reer Sacad Yoonis. Annagu waa dadaanu dhalnay, daris baanu nahay. In Somaliland weerarto iyo Habar Jeclo ishuwan aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana weeye iyagaana guulaysanayaan leeyahay, Sacad Yoonis baana guulaysanaya.
Waa birlabe.
Haa, waana birlaba, iyagaana guulaysanaya de, waayo Somaliland iyo Habar Jeclo waxaa caado waa in laga guulaysto muddooyinkii dambe.
Wabilah tawfiiq.